Overqualified inay degmooyin noqdaan. Laakiin muxuu yidhi doobiye? Nin laa u doobiyey. Aa maqlaysaan, ablo waxay lahaayeen dhul gelgelin cidlaa yaa degmooyin iyo gobollo loo magacaabaya. Mushkiladdu maaha always Gadabuursigu waxay eedeeyaan cid kale. Isaaq baa waxa nagu sameeyey, Ciisa waxa nagu samaynaya, maxay Daarooda caynka qoladii ma garanaysa ina Cagjar iyo maaha. Ninku hadduuna tashan adduunyada wax sidaad u fikiraysaan u shaqeeyaa ma jiro. Wax cadaalad la yidhaahda iyo wax ma garanaysaa, idinka arkaya adduunyada wax ka socda, idinka arkaya wax Falastiin ka socda. Waxaanaad ka sheekaysaan waxba kama jiraan. Nin walba wuxuu goostuu leeyahay. Shalay waxaa lagu dilay ninba Habar Celiya halkaa lagu dilay gobanka. Waxaan u malaynayaa meesha in la ii sheegay ahayd Sheedeer meel la yidhaahdo xagga galbeedka. Maaha Sheedeer tan Awbarre agteeda iyo Lafaciisa u dhexaysa maaha. Niman Jabuuti laga soo diray baana ku dilay. Hawshaana waxaa ka dambeeya oo wada ninka Saylac jooga. Anu garan maayo waxay qaska iyo dhibaatada u raadsanayaan. Ummaddu inay nabad ku wada noolaato oo la isdhex socdo oo nin walba meeshii Ilaahay dejiye lagu qadariyo iyay ku wanaagsanayd. Laakiin Soomaali shaqo kuma laha waxa. Soomaali warankaaga unbay taqaanaa. Ninkii wax iska celiya waa laga meeraysani, laakiin doqonka yidhaahda ii celi haddana bal mar labadan arko, cidna ka weecan mayso. Waa haddaad hadalkayga fahmaysaan. Nimankaa Jabuuta laga soo diray, dadkii dhulka lahaa ee deganaa bay ku qabsadeen oo weliba ku uleeyeen oo weliba nin ku dileen. Markii dambena way yaaceen, iyaga iyo wixii meelaha ka dhadhawaaba way ka ordeen. Taasi wata. Waxaa la yaabaa maanta waxaa la ii sheegayay kuwa Boorama joogo baacmishariga iyo yaa wax ururiyaa la yidhi. Waa goorma dadkan abaaruhu ku dhaceen ee dhibaatadu haysataa? Sow dadkiinnii maaha. Waxaan ka hadlayaa nin waloo wuxuuna haysta iyo qurba joogba. Intaad Cirooy leedihiin, Cira muxuu hayaa? Isagii baa yaabane khaayina weliba. Oo anigu beri horaan dadka uga dhowr sannadood horteed baan uga digoon idhi Muuse Biixi iyo waxaanaad sheegaysaan kanaa ka xun. I think inaad la aragteen baan malaya. Dadka dee ciddii wax fahmaysa, war cid sida qura ee danihiinna iyo noloshiinna. Waxaan arkaa kolba dariiqiisa soo taagaya la yidhi waxaa laga dhisayaa maxay ahayd Boorame iyo Baki oo kilomitr dhaafila iyo kilomitr iyo badh. Oma waxaad sugayseen inay cidi wax inii dhisto? Alla, doqonnimada reerkana ka dhashay iyo caqli xumada iyo faaruqa halkan hay faaruqa ka yihiin. Halkan way buuxaan markay iyagu is eryanayaan ay isku maqan yihiin, oo waa xarfaan oo sida loo dhigo xisaabta way yaqaanaan. Kun jeeroo horena waan ka hadlay iyo in ka badanba. Waar ilaa inta Hargeysa layniiga talinayo ee meel kale maantana Jigjigana layniiga talinayo, oo lee Gadabuursi meel ma gaadho. War taladaada waa inaad faraha ku qabsataa. Waxaan iska saara Etoobiya ha ii dambaysay, waan ka hadli doonaa. Waxaan usoo galayba waa Etoobiya darteed, laakiin waxaan ka hadlayaa intaan nin kale oo ku neceb oo cadow kugu ah aad weliba wax ka sugaysid, anu garan maayo meelaad u socotaan. Cid kaleoo wax ina yeeshaana Gadabuursi, cid kaleoo wax yeeshay oon Gadabuursi ahayn haba yaraatee ma jirto. Waxba been yaan Isaaq baa waxaana Ciisa waxaana Daarood, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Haddaad isku tashan lahayd adigu oo dhexdaada solidarity-ga hagaajin lahayd ood walaalkaa oggolaan lahayd, cid alla cid kaloo wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Laakiin idinkiibaa isku uraya oon is arki karin, oo kolba mid beenaala ah oo saaqida oo tuuga oo Ilaahay aan ka cabsoon oon aakhiro dan ka lahayn yaa qolo iyo qabyaalad iyo qurun oo ujeeddo leh inagu kala qaybin. Markaasaad ku daba safataan, fartaasaad taqaanaane. Wixii Ilaahayba yidhi, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ka dheeraada, yaad wada jeclaataan. Subxaan Allah, maxaa abaaraha iyo dhibaatooyinkaasi u haystaan ummadda? Wax kale maaha, waa imtixaan Ilaahay. Waa meel xaasidku ku badan yahay, munaafaqadii, beentii, dhicii, wax walba waad xalaalsateen. Anigu dad badan baan aad u aqaanaa oon la xidhiiri jiray for the last 10kii sannadood u dambaysaba. Dadka in yar, in yar, in yar baad aamini kartaa runta kuu sheegaya. Horta bahashan beena waliba soo kii berigii hore laguma mahmaahi jiray, beeni maxay tari, Booramaan ka imide, waxaan dhaqankani xagguu ka yimid? Se qofku wuxuu haystaaba ilbaxnimo u haystaa inuu been sheego. Subxaan Allah, rasuulkii baaba yidhi ummadayda ka mid maaha beenaaluhu. Runtana isku sheega. Waxaanad waddaan iyo xaasidnimadan iyo qurunkan iyo iska soo horjeedkan iyo idinku aad isku maqan tihiin joojiya. Dhallinyaradan la hadlayaa weliba. War oday ma lihidina, oo caaqil ma lihidina, oo siyaasi ma lihidina. Waxaad yeeshaan isku tashada, urura samaysta, howlihiinna ka tashada dhallinyaroy, idinkoo Gadabuursiya ka taga waxan kale oo dhan waxba kama jiraan. Haddii wax lagu meel lagu gaadhayo reer hebel baanahay, Soomaaliha ku gaadhi lahayd. Weliba ummadaha kale waxyaabaha waxay leeyihiin hay nagu dhaamaan, waxay wada ilaashadaan oo dushaa jira, laakiin Gadabuursigu ma laha. Waxaan iniigu baaqayaa odayaashan wakhtigoogii soo qaatay oo intooda badan waxanba ma fahamsanaba. $20 baa loo dhiibayaa, labaatankaasaa isaga kala weyn ilmuhuu dhalay. Markhaataad ka wada tihiin. Waa kuwii maalintii dhaweyd lahaa annagaaba soo xidhxidhana, inankaygaan xidhayaa. Qaarkood waa kuwii lahaa waa $20 waxa ka hadlinayay. Subxaan Allah, sida kuwii shalay Lafa Ciise ka hadlayay, maantana qaar reer Dudubaa hadlayaa layidhi oo ina Cagjarsa. Waa reerkanan ka dhashay ee Jibriil Yoonis la yidhaahdo. Daanhow waxaan maqli jira un ilaa yaraantaydii doqmahaa ku badan. Waana run. Maanta Jaarsa waxa ka dhacay waad ogtiin. Jaarsa dee dad damiirlaa jooga. Jaaraan u jeedaa, jaaro jaarsaan idhi, sorry.
Dhibaato aan Jibriil Yoonis mas-uul ka ahayna Gadabuursi kumay dhicin. So anigu ma ihi, so one of them ma ihi. Haddaan baasha runta laga sheegin, waxaa ma jira. Waxaa la dhii sheegayaa kayna Geydh la yidhaahda Jigjiga jooga ee seedigaya, walaashay buu qabaa, soo ma ogda? Ina Cala ayuu qabaa. Wixii Jigjiga ka dhacay markhaati buu ka ahaa, raallina wuu ka ahaa, wuuna sii ogaa. Isaga un maaha, isaga kowdhe iyo inta kale baarlaman baan ku jirnaa yidhaahday Jigjiga joogaba. Wixii maalintii dhaweyd lagu dhawaaqay gacantay weliba u taageen markii loo footaynayay, raalli bay ka ahaayeen. Waxaa dheer ninkana Rooble Doodi ee saaniga ee khaayinka ah ee beenaalaha, isaga laftarkiisu raalli buu ka ahaa, iyo kuwa ag joogay ka ag hadlayayba. Waxay wada ogaayeenba. Iminkay been u sheegayaan ummadday rabaan inay waxoogaaka kaasha kaga helaan. Su-aal baan idin weydiiyey: wixii 30 jir gaadhaya iyo ka weyn, inta aad jirteed garaadaysatay, imise shir weyne oo Gadabuursiyaa la qabtay oo kaasi iyahay ku jiraan iyo kuwan kale tuugtee Booramay nila jooga iyo isweydiiya? Shirkii Gob ma xasuusataan? Kii Awbarre ma xasuusataan uu kanii dhex joogay? Intana wayna Cagjar jooga. Imise shir oo kale aad maqasheen? Waxaas waa wax dadka lagu lugooye. Imarkana propaganday bilaabeen: haddii aan degmo ku helay oo ismaamul ku helay Lafa Ciise, waxa kalena waa 100 sannadood dambaad raadinaysaan. Dhul aan waxbaba jirin hadda gabagabaa oo wax alla wax ka soo galaya. Eg, marka degmo marka la magacaabo ama gobol, waa inuu isku fillaan karaa, waa inuu wax soo saarkiisa leeyahay, waa inuu populationkiisa leeyahay. Dhul cidlaa ayaa gobolla laga dhig. Halkan galbeedka iyo dhulkan gobollada loo magacaabay lagu leeyahay, wax alla wax jiraa, dadna ma joogaan, wax soo saarna ma laha. Xaggan kale ee koonfurtay naga xigta meelo badan baa caynkaas. Laakiin do not blame anybody else. Cid kale oo eeddaa la saari karo oon Gadabuursi ahayn, khaasatan nimankaa Jibriil Yoonis iyo afar tuug oo kale oo ummadaha kale ah, ma jirto. Idinkaa arkaya. Ballanteenna waxay ahayd meeshahay inay ka bilaabanta ahayd, waxay ahayd Lafa Ciise iyo Sheedheer iyo Dhan Waraaje iyo, ma garanaysaa, reactionka inay ka bixiyaan. Waa kaa dee coontii Jibriil Yoonis iska jiifta ee weliba u ducaynay. Bal waxaad weydiisaan kuwii shalay ducaynayee Lafa Ciise. Horta iyagu wax alla waxay kala garanayaan baaban waxaan u malaynayaa inayna fahamsanaynba waxaan la kala macaashayo. Kuwii cawlcawlaaye meesha soo fadhiyey ee Axmed Deerana ninka la yidhahdee tuugga ah ee ka dhacay gas stationka ka dhacayna cunaaye, iyo ninka kale isaga iyo waxaa soo ururiyaa layidhi ku kaloo Mataandheere la yidhaahday. Oo weliba wuxuu yidhaahdaa baa layidhi Axmed Deerahani, anigu warkasaan ku hayo, anigu goblan baan ahay, wax iga hadhaya carruurnina igama hadhayso, wixii gubanaya ha gubtaan, wixii la boobaya ha la boobo, wixii goblan baan ahay buu yidhaahdaa. Anigu maan odhan carruurta iyo caafimaadka iyo dhimashada iyo dhalashada iyo Ilaahay baa haya, laakiin afkiisaa laga hayaa. Dadan ku kalsoonahay waxay igu yidhaahdeen marka la yidhahdo, "War waa maxay sidaanad u socotid?" Wuxuu yidhaahdaa baa layidhi, "Anigu goblan baan ahay, maxaa iga galay wax kale, wixii gubanayaa ha gubtaan." Kaasaa soo ururiyey odayaashan Jibriil Ooniska sheeganaya doqmaha. Dee doqmaha nagu badanay, Coon wada calyada daadinaya yaa Jibriil Yooniska ka buuxa. Markaasu weliba kuwa u taliya beryahan dambe waa nuuca, waa coomaha calyada daadinaya. Arumadda ayaa ka qabta. Bal in yaroo taariikhaan idin siinaya. Markaan aan leeyahay Jibriil Yoonis wuxuuna yeelin Gadabuursi, cid kale oo yeesha ma jirto. Sayli iyo waxani waa iyo karimaka jooga iyo dee waa ku dayasho, ilan dariiqay mareen unbay marayaan. SNM iyadoo la eryaday oo dhulka laga saaray, markay soo galeen oy kala bayrka joogaan, maalintay Boorma soo galeen ay dadka ku laayeen iyo dila iyo waa kii la eryaday, la iska celiyey. Kala bayrkaa dhinaca kale ay u dhaafeen. Yaa soo horkacay? Jibriil Yoonis baa soo horkacay. Ina Shaqcali iyo la socdaan, Allah u naxariistay, Galbeed iyo nabad baan qaadanay. Ma ahayn nabad. Soo arrin Jibriil Yoonis mas-uulkay. Markaasu wuxuu intuu magaaladii Boorama yimiday iyo gobolkii Awdal iyo odayaasha birmageydada suuqa dhexdiisa ku dharbaaxayu macawsaha kaga ridayay. Haddii maalintii Jibriil Yoonis ka qaban lahaa ninkaa ummadda uu odhan lahaa maye, Jibriil Yoonis buu intuu weliba sii kala qaybiyey buu, ma garanaya anigu wax la yidhaahdee, maxay ahayd wixii loo kala baxbaxayey ma garanayo, laakiin wax caynkaasa intuu sameeyo 2000 oo nin hareeraha iska dhigo waxaa magacaa sheeganaya, yaa waxaa lagu qasbay Gadabuursi inay riciyadu noqdaan SNM. Waxaa ka mas-uul ahaa Jibriil Yoonis, nobody else. Waxba yaan been la sheegin. Raggii ka hor yimid dee Cali Faarax iyo Allah u naxariista waa kii lagu dilay Berbera. Jibriil Yoonis baa ka mas-uula. Maantana hawsha Etoobiya ka socota Jibriil Yoonis yaa ka aabbaa. Waa idinka arkaya ninkii luqunta goynaya ina Cagjare beenaalaha ee ballamihii haw qaaday oo dhan ka baxay. Saxarla iyo Kamaal wuxuu u ballan qaaday maalmihii dhaweydeen hadli jiray een ka hadli jiray howlahan, wixii ha u ballan qaadayba gobolkii, degmooyinkii, wixii oo dhan uu ka baxay. Ina Cagjar ma haysano. Ina Cagjar annaga wax buuna taray, isku tashaduu yidhi, faa'iiduu noo soo kordhiyey. Laakiin doqmaha Jibriil Yoonis iyo ina Rooble Doodi haddaad iska qaban weydaan, khaasatan waxaan la hadlayaa dhallinyarada Gadabuursiya Etoobiya ku nool, kuwa lafa Ciise jooga ee fariidada ahaa eenu isnaqaanay ee wada shaqayn jirnay. Weliba waxaan la hadlayaa kuwa reer Maxamuuda. Maxmed Deeraad iska qaban kari weydeen oo yidhaahdaa goblan baan ahoo aniga waxba igama gelin, wuxuu ku ciyaarayaa waa futurekaagii. Waxba yuunu ku odhan reer Maxamuud baan isku nahay iyo qolaan isku nahay iyo waa beentii, waa khaayin xaaraan cuna, xoola auna lahayn haysta oo soo dhacay. Waxaa laga la waayay in reer Maxamuud oo suuqa ku dhex waleeya si ayna qabyaaladu noqon. Ilan mid reer Faarixi hadduu taabto doqonnimadii baad la soo wada yaacaysaane. Waxaan farayaa dhallinyarada reer Maxamuud ee fariidada ah, ninkaa isdhaafiya iyo wixii lamidaba. Anu garan maayo kuwa reer Dudubna waxa ka hadliye doqmahaaye, maxay ka hadli? Goobtii beri hore ahayd inay degmo noqoto. Anu garan maayo dadkan. Waxaan idin ilaahay waxa u horreeyaad ka shaqaysaan waxa weeyaan wataa jaarro ka bilaabantay. Waxaan sugayey saaka inaad dhammaan dhulka degmooyinka ah Annaga waa noo degmo, Gogti baa noo degmaa dhar.